Maanta dadka reer Burco ee Kulmiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar dambaynu innaku hadalka waxaan soo dhawaynayaa Biixi Cabdi, gudoomiye xisbiga Kulmiye. Ku soo dhowow.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaato, Togdheer ha noolaato. Burcana way baadsan tahay iyo ismaqallo aan dhegaysan. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle. Anigoo ku hadlaaya magaca xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisaba, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Togdheer guud ahaan iyo magaalada Burco maanta isu soo baxa iyo taageerada ay muujiyeen, cirool iyo carruur, caalim, sheekh, waayeel, haween, hablo iyo dhallinyaraba. Isu soo baxa ku taageerteen xisbiga Kulmiye waa ku mahadsan tihiin. Jazaakumullah khayr. Abaal baa kulahayda Kulmiye, maantana waa kordhiseen, waa ku mahadsantihiin. Jazaakumullah khayr. Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, arsmaqalo, xisbiga Kulmiye xuduntiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waa Kulmiye, Kulmiyana waa Togdheer. Intaa kadib, hal waxaan ka odhanayaa hawsha uu xisbiga Kulmiye iyo hoggaamiyihiisu qabtay. Hal waxaan ka odhanayaa hawsha inoo taalla. Waxaan ka odhanayaa xisbiga habowsan ee Waddani. Ta koowaad, waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixlo lahaa, ee Aadan Saleebaan lahaa, ee Aadan Shiine lahaa, ee Xasan Yoonis Habane lahaa, ee Axmed Dhagax lahaa, ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somaliland ah oo doonaya inuu dalka ayaa Xamar naga soo hambal oo ay Xamar soo taageen. Adeegii dalka intay luxud ku Cabdilsumuri iyo ina Maruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiin muxuu halgan shahiideen marka jooga Somaliland looga talinayo ma galo Xamar taladeeda malo, waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay, ninka looga talinayaa isagay u taallaa xukumi doona taagaasaan ku xisbiga Kulmiye toddobadii waa ku faanaynaa, ummadduna way noo og tahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halgankuu qaranka u soo qabtay 50kii sannadood, waddadii uu jeexay iyo hawshii uu qabtay ayaa sii waday dhamaystirkeeda. Waddadii uu jeexay saasaan waa la raacayaa, iyadaa la fulinayaa, wixii la qabyaana waa la qabyo tirayaa, horaa loo soconayaa. Wadaynu waxaan leeyahay hawsha inoo taalla maxay tahay?
Kow, haddaynu Kulmiye nahay, qarankan inuu noqdo qaran amni, cadowga laga ilaaliyo, dadkana la kala ilaaliyo. Kulmiyo ku aamini mayno, maayo ninka Xamar looga soo tago. Laba, waxaa noo yaalla horumarkii uu bilaabay madaxweyne Siilaanyo. Dhalinyaro 100-ka sane soo badan samayn mayno, qabanayna. Waddooyinka la bilaabay dhammaystiraynaa, kuwo cusub ku daraynaa, tacliinta laga dhigay taya u qaadaynaa, shaqala'aanta uu in shaqala'aanta la yareeyo ayaynu yarayna. Midnimada dalka ee bariga galbeed fileeyey ee tii Khaatimo u dambeysay ayaynu dhammaystiraynaa. Midnimo ujeeddadeennu waa hawl, waa horumarinta dalka, ma aha inaynu gudaheenna isxagxaganno, ma aha. Midnimada dalka in la is aamino, in qorshaha saboolnimada, qorshaha lagu yarayo faqriga, inaynu dhulkeenna beerno, xoolaheenna abaaraha soo noqnoqonaya sidiisi ka wanaagsan loo dhaqo ayaa koowa. Waxaynu leenahay dad baayac mushtara oo hal abuur leh. Waxaynu u baahanahay in iskaashano, inaynu iyo fikirkooda wanaagsan oo aynu ku xidhno aqoonteena, iyagana aynu kobcino, ay u abuuraan maalgelin iyaga iyo kuwa shisheeyaba. Waxaan filayaa xisbiga Kulmiye inuu ka mid noqdo xisbiyada waaweyne boqolaalka sano jira, inuu iyo dimuqraadiga Maraykanka oo 160 sano tirsanaya inuu la mid noqdaa baynu doonaynaa. Ragga abaalaawayaasha ee maanta Kulmiye wax ka sheegaya miyay iloobeen maalintii ee Cirra guddoomiye ahaa ee Samaala ku-xigeenkiisa ahaa, markii ay isqabteen mucaaradka iyo dawladdu, Burco iyo Hargeysa mudaaharaadkii ka dhacay, saddex qof baa u dhintay in Cirro qufulka laga jabiyo? Kulmiyaa ku dhaawacmay, Kulmiyaa ahaayeen. Maanta miyaanu xishoonayn? Ninka uu xisbigii maalinta in laga saaro meesha wuxuu ahaa Kulmiye. Saddex nin baa ku dhintay maalinta Hargeysa, lix baa ku dhaawacmay, hablo uurlaa xabsiga loo dhigay, intaa ilaagna Burco laga xidhay maalintaa. Kulmiya wuxuu dhimanayey xaqa, wuxuu dhimanayay in gardarrada la joojiyo. Ninkay gardarrada ku dhacaysana Cirru ahaa. Kulmiya wax ka sheegaa miyaan ceeb ahayn? Billah calaykum, miyaanay abaal la'aan ahayn? Ciro inuu siyaasadda ka mid noqdo oo uu kursiga jeermaanka baarlamaanka fadhiisto, Kulmiya gacantiisa u weyn ku lahaa. Xubnihiisu xubnaha ugu yarbaa 28-ka Kulmiye ayaa isgarab taagay. Xisbiga Kulmiya isgarab taagay. Siinaaiyo raggii xukumaya xisbiga maalinta bulis markay doonayeen xoog inay ku saaraan ee uu dalbanayay ninka imika wasiir daakhiliga ahaa ee garab socda Ciro, maalintuu doonayay inuu karbaashu dhegad la dhacaa Ciro, Siinaanye iyo aniga ka gudubnay, markhaatay leedahay annaga joojinay. Maanta kii maalintaa ulaynayee ulay qabta qabta lahaana inuu garab socdo oo uu ammaano cidana uu taa madaxnimo ma aha. Taariikhda sidaa loo raaca, qofku hadduu taariikhda been ka sheego liidar ma noqon karo. Waxaanad lahaana inaad ku faantaana waa nacasnimo iyo kalsooni darro. Xisbiga Kulmiye madaxdiisu ma geeyaan inay been sheegaan, inay abaalka dhacaan, inay xaqa ka gabadaan, intaa midna ma geyno. Annagu yooyootay mayno, cidna la muri mayno, laakiin taariikhda dadka waa xusuusinaynaa. Dalka halgan baa loo soo maray, nabadayn baa loo soo maray, intaasoo dhibaa loo soo maray. Hoggaamiye ninka maanta Waddani musharaxani bal ha sheegta maalin
Male, male.
maalintii lagu xidhay baarlamaanka Kulmiyaa ka jeebidda, maalintii la dooranaya Kulmiyaa daafacay.
Siilaanyo dhegaddii loo waday isaga dhigay, markaasuu askarigii xishooday. Wuu nool yahay askarigii maalinta hawsha qaadayay, wuu joogaa. Waa hebel hebel baan idin odhan karaa. Xataa madaxa kor muu taageen, igama odhan karayn. Ninka dalka isu sharaxayaa waa inuu maalin sheegtaa. Maalintaasaa lahaa waa in wax lagu soo qaadaa. Ma aha ummaddu waxay u halgantay inuu marjanaabiyo. Lagu aamini maayo in Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso, qaranku aqbali maayo, annana aqbali mayno. Codkeennaynu ku joojinaynaa, kaadhkeennaynu ku joojinaynaa. Nalooga talin maayo Xamar mar labaad. Yaan la isu dhuumanin. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.